Jiro. Maalin kasta waxaan idhaha booliisku waa saaxiibka bulshada. Dee waa run, laakiin ma ula dhaqanaa sidii saaxiibka bulshada?
Dalku wuxuu u baahan yahay in shuruucdiisii loo dhamaystiro.
Santay Siciidow, Ilaahow qarankeenna inoo xaafid. Bismillaah, salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta barnaamijka waxaa igala soo qayb gelaya saaxiibkay qaaliga, aqoon-yahan Siciid Cabdi Jaamac. Siciidow, ku soo dhowow. Maadaama aan ku jirno marxalado uu caalamkao dhan qasan yahay, uu qarankeeniiba qaybo ka mida qasan yihiin, oo isku dhacyo badan oo militariga iyo booliiska iyo shacabku ay sanadadan ugu dambeeya inagu soo babateen, waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno horta kow ahamiyaddu booliisku bulshadeena u leeyahay, meesha uu booliisku dalkeena ka soo qaaday maanta halka la joogo, iyo sideebaa booliiska iyo qaab habdhaqankooda loo kobcin karaa amba loo kordhin karaa siduu mustaqbalka qarankeena ugu caanamaalo. Siciidow.
Boolisku waa xeer ilaaliyaha ama xeer nidaamyaha ama sharci fuliyaha bulshada dhexdeeda. Dastuurka in la ilaaliyo wax mas'uul ka ah sharciga, sharcigana waxaa hoggaan u ah oo ilaaliya waa booliska, ama waxaan ay waddamada horumaray u yaqaanaan law enforcementiga. Inagu Afrikaynu weli joognaayo waxaa la yidhahdaa boolis, laakiin adduunka kale wuu ka tegay oo ma adeegsadan kelmadda boolis. Marka waxaan aan Cabdow odhan lahaa, booliska Somaliland waxaa loo baahan yahay in wax badan laga bedelo. Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Aad baad umahadsantay, Siciidow. Aniguna waxaan ku dari lahaa un ereygaa tiri waa erey aad u muhiima, law enforcement amba sharci fulin. Laakiin meel kale aan wax haddaba kaa tusaya. Haddii lanoo eego wadamo badan oo wadamada jaarkeena ka mid tahay oo qaar sharci dhowr iyo 30 sanaba aanay arkin, nidaam fulinta amba sharci fulinta uu booliisku inoo hayo waxyaabo badan bay naga kabtay. Haddii aanu booliis jiri lahayn, maxkamada may jireen. Haddii aanu booliis jiri lahayn, kala dambeyn may jirin. Haddii aanu booliis jiri lahayn, cashuur ururi may jirteen. Haddii aanu booliis jiri lahayn, dowladda hoose may shaqayn kareen. Booliisku waa meesha aasaasiga ee dowladnimadu ay ka bilaabanto. 32 sano ka hor dowladeenna waxyaabaha ugu horreeya la aasaasay waxaa booliiska iyo ciidamada, oo laysku dhaha ciidamada qalabka sida, iyaguba qalab bay sidaan. Laakiin labadaasi waxay kaaga damaanad qaadayaan midna wixii cadow bannaankaaga yimaada, midna in sharciga gudahaaga la dhowro, in bulshada la kala qabto, in uu nidaam iyo kala dambeyn iyo uu sharcigu shaqeeyo. Booliiskeennu waxyaabihii maanta looga baahnaa ma qabanayaan weeyaan su-aasha ugu muhiimsan. Dee waxyaabaha ugu asaasiga way qabanayaan, laakiin anugu waxaan u arkaa inaanu khaladkuma marka qaarkood booliiska ka imanay inuu laba shay ka yimaado. Kow, dowladda iyo siyaasiyiinta oo dadka markay kiciyaan ay ku khasbayso booliiskii inuu dadkii kala qabto, oo xaaladda keenaysa amni darradu ay badanaaba bulshada laftarkooda ka imanayso, amba siyaasi ha noqoto, ama madax dhaqmeed ha noqoto, ama mas-uuliyiinta kale ha noqoto, oo laba reerood baa isku dhacay, dee maxaa isku dhiciyey? Dad baa isku dhuftay, oo mudaaharaadyaa dhacay, maxaa u dhacay? Dad baa wax diidan. Badanaaba xaaladaha amni darrada ama dad baa imika dhul isku haysto kale oo keenaysa dhimasho iyo booliisina soo dhex galo. Marka kow waa xaalada dadka shacabka ka abuuranta ayaa booliiska dhibaatooyin badan uga dhashaan. Labana waa tayada maalgelinta iyo tababarka booliiska la siiyo. Maalgelintu waa shayga ugu muhiimsan. Waa inaan booliiskeenna amba dadka maanta amnigeena ilaalinaya kow maal ku filan maysiinaa, laba tababar iyo qalabeyn ku filan maysiinaa. Marka mudaaharaatyadu dhacaan, adduunyadan maanta casriga waxaa la isticmaalaa qalab ka duwan qalabkan isticmaalno oo ah xabadda nool, waxaa la isticmaalaa xabada rabada, waxaa la isticmaalaa taangiyo biyo ah, waxaa la isticmaalaa muxuu ah xabada qiiq amba taangiyo qiiq ay ku jiro dadka lagu dhex turaa si dadka loo kala fogeeyo. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaya sida dadkiina loo nidaamiyo, dhimashadii iyo isku dhacii iyo xumaantii loo yareeyo. Dib kugu soo tuuraya markaad labadaa qodob eegto, bal adiga maxaa kuu soo baxaya?
Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa laba qodob oo muhiima. Waxaanse anigu ku dari lahaa, boolisku waxa uu si fiican shaqadiisa u gudan karaya marka dalka uu ka jiro sharci ay dadku u hoggaansamayaan. Haddiise dalkaasi aanu lahayn sharci ama xeer jajab inta badan la adeegsanayo, sida inta badan dee dalkeena ka dhaca, boolisku lagama marna lagama yaabo in uu si habsamiya ama si wanaagsan ama sida dee adduunka kale oo dhan ay boolisku ay maaragtay ay uga shaqeeyaan inaanay uga shaqeyn. Muhiimaddu waxa weeye, dalka haddii sharcigiisu qabyo yahay, booliskuna shaqadiisu qabyadaasay ku jiraysa.
Waa sababta aynu Cabdiga u nidhi law enforcement. Kelmaddaasi waa kelmad ay adeegsadaan waddamada reer galbeedka. Marka muhiimaddu waxa weeye booliska in la tayeeyo, in shuruucdiisa loo dhammaystiro, in dalka qabyada dastuurka ah laga saaro. Dastuurkeenoo keliya qabyo maaha, shuruucda waddanka oo dhan baa qabyo ah, oo waana shaqadii golaha baarlamaanka ee isku jira guurtida iyo xildhibaanada ka soo socda inaynu ka fikirno maanta the next generation, inaynu u samayno sharci iyo nidaam boolisku uu kula taabageli karo oo uu bulshadiisa kula macaamili karo. Anu intaasaan odhan.
Midow, waa aad iyo aad baad ugu saxsan tahay waxyaabaha aad tiri o dhan, waxyaaba muhiima. Anigu mid ka midun baan aniguna kula sii xoojinaya, oo ah waxyaabaha aad carabka ku dhufatay. Waxaa ka mid ah in city councilku ama dowladda hoose magaalada ama degmadu ay soo magacowdo taliyaasha goobaha. Waana runo, taasi waxay ka mid tahay waxaa la idhaha maamul daadejinta. Marka inagu waxaynoo dhan wuxuu kusoo meerayaa in shuruucdii iyo systemkii iyo nidaamkii uu booliisku ku horumari lahaa la diyaariyo. Oona wuxuu wax kastaba haddii booliisku loo reebo, dee booliisku isagu isma xukumo, isagu isuma shaqeeyo, isagu mushaar iskama qaato, isagu shuruucda ma sameeyo. Laakiin haddii aanan environmentigii amba wadacigii xawliga ahaa ee shuruucdiisii ee diyaarsanayd ee budgetkii iyo tababarkii iyo kharashkiisii mushaaraadkiisii ay u diyaariyeen haddaan loo samayn, dee sidee looga filaya inay horumaraan? Aniga Siciidna imika waxyaabahan aan maanta aad u taataabanay, mid kastaba waxay ka hadlaysaa waxyaaba ka madax bannaan booliiska. Booliiska laftarkooda waxaa laga rabaa haddii dowladdii amba dadkii ay waxaan u garan waayeen inay iyagu soo bandhigaan. Iyagu khubaray leeyihiin, iyagu xeerarka qabyada ee shaqadooda ku adkeynaya way ogyihiin. Waa inay u soo bandhigaan baarlamaanka, waa inay usoo bandhigaan dowladda, yidhahaan war xeerarkan baa u baahan wax laga qabto oo nagu adkeynaya sidii aan shaqadii u fulin lahayn ama bulshada aan u kala sooci lahayn, maadaama ayagii ka mid yihiin fulinta. Waa inay dadku fahmaan kaalinta booliisku ku jiro. Maalin kasta waxaan idhaha booliisku waa saaxiibka bulshada. Dee waa run, laakiin ma ula dhaqanaa sidii saaxiibka bulshada? Muxuu ah haddii ay timaado daryeelkooda, hadday timaado ixtiraamkooda, hadday timaado kala dambeynta, hadday timaado inaan gacan la isu qaadan? Dadka ugu badan ee maanta mashaakilka iyo dhibaatooyinka ku dhinta waa booliiskeenna. Taasina waa ayaan darro in booliiskeenii aan soo tababaranay, aan wakhtiga gelinay, aan kharashka gelinay, ay shaqaaqaad dad dhexdooda ku dhintaan. Waa arrin u baahan in la derso oo dib loo eego. War maxaa keenaya? Ma qalabayn baa? Ma waxaa jira iminka af Ingiriisiga ee la de-escalation, markay sheeko aad u kacdo in la dejin karo oo tababar gaara lagu siiyo. Waxyaababa community policing baa jira, oo ah in booliiskii iyo xaafadaha amba goobaha ay ilaalinayaan amba ay sharciga ka fulinayaan laysbaro oo ay saaxiib noqdaan oo isdhex galaan, sida ay dadkii u fahmaan, u ixtiraamaan, aanay u arkin ciidan bannaan lagaga keeno iyaga dul saaran. Marka waxyaabo badan baa jira. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin in la derso, in la fadhiisto, in qorshe la keeno, la saxo sida uu booliiskeennu insha Allahu tacaala mustaqbalka 10-ka sano, 20-ka sano, 100-ka sano usii waaro, usii horumaro, bulshadeenna amnigooda u daryeelo. Siciidow, maxaad leedahay?
Cabdi, intaasaan kusoo koobay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Siciidow. Ilaahow qarankeenna inoo xaafid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Waxaa barnaamijka igala soo qayb galay saaxiibkii Siciid Cabdijaamac. Haddaad rabtaan inaan topicyadan aan iyo kuwo lamidaba ka hadalno, dee like-tii commentka naga loobina, subscribe-kana naga loobina. Waa inoo ya aragti dambe.